Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo iskugu jira sariimad laga hirgelinayo xaafadda Wadajir iyo sidoo kale saylada xoolaha oo laga rarayo gudaha magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka, loona rarayo dhinaca waqooyi ee magaalada. Waana mashaariic kor loogu qaadayo adeegyada arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Gabiley oo hayso bulshada. Waxaana goobjoog ka ah barsaab ku-xigeenka gobolka hana kusmaha barsaabka gobolka Cali Case, cuqaal, salaadin, waxgarad iyo aqoonyahanka kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana guran halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdiyo golihiisa deegaanka Gabiley oo ka warbixiyey ee dhagaxdhigga mashaariicdani.
Oo aynu ku guda jirno gebagabada sanadka 2019, waxaanu halkan ka dhagax dhiganaa xaafad sariimad aanu ka dhisi doonno xaafaddan Wadajir oo ku soo biiri doonta sariimadihii ay lahaaday magaalada Gabiley, khaasatan xaafadda Wadajir. Runtii golo deegaan ahaan qorshaha iyagu waxa weeye magaalada Gabiley afarta xaafadood ay u qaybsan tahayba in adeegyada xaafad walba baahiyaha gaarkaa iyo adeegyada aasaasigaaba ay hesho. Waxaynu joognaa mashruucii labaad aan maanta dhagax dhiganay, mashruucan oo ah sayladii xoolaha ee magaalada Gabiley, oo runtii ka mida mashaariicaha 2019-ka noo qorshaysnaa inuu golaha deegaanku magaalada Gabiley ka fuliyo.
Waxaan dhagax dhigaynaa lafdhabartii dhaqaalaha ama lafdhabartii lacagta. Anigu waxaan u bixinayaa inaanu halkan aanu dhagax dhigaynaa ay tahay sanduuqii lacagta ama sanduuqii horumarinta gobolka Gabiley ama magaalada Gabiley.
Sariimadii sayladii xoolaha laga dhigo xaggan meeshan oo ah runtii ahaantii meel istaraatijiya oo ku habboon. Waxa weeye mar walbana sayladda xooluhu inay magaalada ka baxsanaataa fiican.
Waxaan leenahay cidda deegaanka deganna waa inay ka qayb qaataan oo ilaashadaan oo ay ka shaqaystaan, sida uu maarkaxoonku sheegay, waa lacagtii halkan la keenee.
Markaa dadka waxaan ku boorinaynaa sayladaa hore xoolaha ku iibinayey inay u dhaga fududaadaan amaamiirta dowladda ka soo baxaysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay aqoonyahanka, salaadiinta, waxgaradka oo soo dhoweeyey waxqabadkan kala duwan ee dowladda hoose wado.
Barnaamijka dowladda hoose dhagax dhigaso, kaasoo ah barnaamijkii sanadkan ay qorshaysay barnaamijyadii ugu dambeeyey. Sidaynu loo wada soconno, dowladda hoose waxay wadaa horumaro ballaaran oo gobolka ka socda.
Sanadku kusoo xilmeynayeen mashaariicdani inaanu annaguna sida ugu dhaqsaha badan leh mashruucaasi labadaa mashruuc ku hirgelino kuna dhammayno, insha Allah bismillaahi kariim. Dhismihiina nooga bartay ee ku casris kasii casrisanna aanu dhisno.
Taasoo aad iyo aad loogu baahnaa in meel hagaagsan oo magaalada ka baxsan loo raro sayladda xoolaha, ay tahayna sahankii magaalada xaggii ay magaaladu u fidi lahayd. Aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqanaa marka hore. Marka labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo hogaaminayo.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolkaana kusmaha barsaabka Cali Case oo keesiisa maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ku bogaadiyey waxqabadka taabagalka ay ka wadaan gudaha gobolka Gabiley.
Mashruuca kale ee sayladdu aynu mar dhow tegi doonnaba waxay ka mid yihiin, sidaa sheegteen, mashaariicdii 2019-ka u qorshaysnaa dowladda hoose ee degmada Gabiley, waana kuwa ay ku soo gabagaboobayso waxqabadkaasi uu ku soo gabagaboobayo. Waxaan filayaa xaafaddu inay si fiican uga faa'iidaysan doonto, weliba magaaladuna, sidaan sheegay maalintii horena.
Waayaan la xaajiye, telefishinka qaranka, Gabiley.